Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u guddoonsiiyey saddex telefishin oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee dalka siyaasadda la xidhiidha maamulka dhaqaalaha iyo shaqaalaha. Siyaasadahan ayaa waxaa diyaariyey Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja kadib muddo uu ururku waday qiimeyn iyo tababaro kor lagu qaadayo hanaanka maamulka iyo tayada shaqo ee warbaahinta. Munaasabadda guddoonsiinta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Ururka Saxaafadda Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, iyo agaasimaha ururkaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, iyagoona sharaxay muhiimadda ay siyaasadani u leeyihiin horumarinta warbaahinta iyo dhisidda hay'ado warbaahineed oo leh nidaam hufan.
Ugu horreyn, waxaan ku faraxsannahay in halkan maanta aynu u fadhino shaqo aynu muddo dheer soo wada wadnay oo institutionska iyo Solja ay ka wada shaqaynayeen, oo lahayd in assessment lagu sameeyey institutionada kala duwan, baahiyaadkooda iyo waxyaabaha markaa u baahan yihiin, in tababaro kala duwan la qabto, in marka hore lagu sii tababaro human resourceka iyo financial waxay finance waxay yihiin, dabadeedna loo soo bandhigo siyaasado kala duwan, la yidhaahdo maxaad ku daraysaan, maxaad ka dhimaysaan, maxaa u baahan tihiin, dib inta loo qoro deedna lasoo finalize gareeyo oo maanta lasoo daabaco oo iyagoo daabacan maanta halka inoo yaaliin. Waa shaqo weyn runtii. Solja un waxay ka shaqeynaysay sidii ay kor ugu qaadi lahayd xirfadda saxaafadda. Tababaro kala duwan baa loo qabtay wariyaasha guud ahaan Somaliland, oo qaarkood grants la siiyey, qaarkood abaalmarino kala duwan oo ay ugu dambeysay Cawka Award iyo wariyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan in la abaalmariyey. Waxaa intaa daba socotay in institutionskeena waaweyn ee Somaliland ka jira iyaguna laga taageero had iyo jeer waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday tahay iyaga capacity building loo sameeyo iyo waxyaabaha markaa ka dhiman, oo aan ka warqabno in TV-yadeenu qaabka u shaqeeyaan iyo siday dalka ugu hagar baxaan iyo howlaha hayaan intaba aan ogsoonahay. Haddana waxay mudnaantu noqotay inaan tababarka lagu koobin wariyaasha.
Waxaa labadii sannadood ee u dambeeyey xoogga saarnay in aan ka shaqeyno bal institutionada ama TV-yada kala duwan ee dalka sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa. Marka qiimeyn baanu sameynay sanadkii hore 2025 iyo dhammaadka 2024-kii, qiimeyn ku saabsan awoodaha kala duwan ay leeyihiin TV-yadeenu. Waxaa nooga soo baxday markaa qiimeyntaasi in baahiyo ay jiraan dhinaca siyaasadaha ah. TV-yadu siyaasada ma leeyihiin? Caqabadaha haysta maxaa ka mid ah? Sidee looga dhaqaaqi karaa? Guud ahaan capacity-googa iyo awooddooda.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah warbaahinta la guddoonsiiyey siyaasadahan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Sahan TV Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, agaasimaha Sky Cable TV Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo agaasimaha Bulsha TV Cabdiqaadir Coday. Mas'uuliyiintan ayaa soo dhaweeyey siyaasadahan la siiyey, iyagoona tilmaamay inay door muhiima ka qaadan doonaan horumarinta shaqada iyo maamulka hay'adahooda.
Waxaan rajaynayaa in saddexdaa telefishin shaqaalahooda iyo maamulkooduba ay ku dhaqmaan siyaasadaha ta dhaqaalaha iyo ta maamulkaba.
Sky iyo Sahan iyo Bulshana maanta aad baan ugu faraxsanahay in saddexda telefishinna siyaasadda maanta qaataan, ay ku shaqeeyaan, hablaha iyo ragga joogaaba ay ku howlgalaan.
Run ahaantii dee hawshan Solja muddo dheer bay ka shaqaynaysay. Waan la socday, xafiiska way igu yimaadeen, waana shaqa aad u wanaagsan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagu ka Bulsho TV ahaan shaqaalahaygu way joogaan howlwadanadii, waxaan ku dadaali doonaa inuu ka dabaqno shaqadaan wadno insha Allah siyaasadda.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun ayaa munaasabadaasi soo xidhay, isagoona bogaadiyey doorka Solja ee horumarinta warbaahinta dalka, kuna dhiirigeliyey warbaahinta inay si buuxda u hirgeliyaan siyaasadahan.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha, agaasimaha, xogayaha Solja, suxufiyiinta qiimaha badan ee lafdhabarta u ah warbaahinta ee barta joogta, agaasimayaasha TV-yada Bulsho iyo Sahan iyo Sky Cable. Odaygii Axmed Cabdiraxmaan baa runtii wixii dardaaran ah inuu dhameeyey, odaygii saxaafadda. Waan bogaadinayaa dadaalkaa Solja, waan rajeynayaa barnaamijkan ibafurkiisu kow yahay inuu inoo sii socdo. Wixii dardaarana hoos baynu iska odhan doonaa. Aada iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa.